Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta shaaciyey inay bilaabeen dhismayaasha laba garoon oo dhallinyarada gobolka Togdheer ay ku ciyaari doonaan kubadda cagta. Labadani garoon ayaa laga kala dhisayaa xaafadaha Hodan Qaylo iyo Maxamed Cali. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ka hadlay goobaha laga dhisayo garoomadani ayaa dhallinyarada gobolka Togdheer u soo jeediyey inay soo nooleeyaan kaalintii uu gobolka Togdheer kaga jira ciyaaraha dalka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani bulshada Burco ugu baaqeen inay bixiyaan cashuurta.
Waxaanu isla garanay golaha deegaanka iyagu inaanu halkan ka samayno garoonka carruurtu ay ku ciyaar. Dhallinyarada waxaanu leenahay alaho idinkaa laydiin samaynaya waa asadkiini iyo marka la seesaya oo la shaqaysaan weliba shirkadda Sakoko oo aanu kontaraaga siinay, Master Fanax oo aan kontaraaga siinay oo insha Allahu si dhaqsale markaa ugu u dhammayn doona in lala shaqeeyo. Ummadda reer Burcana waxaanu leenahay annaga 2012 December baa halkan xilkaanu qabanay, 6 sannadood oo waxla ayaanu joognay. 6daas sannadood wixii aanu qabanay oo waxaan la qarin karay, waxaan isleeyahay marka runta loo iyo xaqiiqada loogu tegayana degmooyinka meeshan ka madaxda nahay waa Burco, laakiin marka la xaqiiqda laga hadlayo degmo naga wax qabad badani ma jirto.
Dhalinyarada waxaanu leenahay ka shaqeeya garoonkiina u kaalay oo baahi badan buu leeyahay, baahidiina kaga qaybsado, xooggiina kaga qayb qaata. Kuwa dhaqaalaha ayana waxaan leenahay war waxa yare aanu qaadnaa wada kafeyn maayaan horumarka dalka iyo degmadu ay u baahan tahaye. War kuwa dhaqaalaha iyo ama shirkadaha noqdo ama maxay ahayday communitiga xaafadaha ha noqdee ama ganacsada yar ha noqdee, baahi bay weyn baanu u qabnaa inaad nagala qayb qaadataan horumarka degmada. Qurba joogtana waxaanu leenahay ka soo qayb qaataa horumarka degmada ka socda. Caafimaadkii baanu wax ka qabannay oo isboortigii baanu wax ka qabannay oo biyihii baa arkaysaanoo kantaroolka magaalada laga soo galo biyaha Burco way yaallaan. Waa waxyaabaha aanu kaga duwanay degmooyinka kale.
Waxaan runtii u sheegaynaa oo nugu bishaaraynaynaa dhallinyarta reer Burco inay kaga kaaftoomaan tahriibka iyo wixii la mid ah oo ay had iyo jeer ciyaaraha iyo wixii jidhkooda dhisaya ku tamaniyaan. Sida qaalibkaana garoommadu way ku yaryihiin dalka ay dhallinyartu ku ciyaarto, oo had iyo jeer waxaa had iyo jeer cidhiidhi ku sameeya dhulka iyo dhismaha la sameeya. Dadweynaha reer Burcana waxaanu ugu bishaaraynaynaa waxqabadka iyadugu labadan garoommadu maaha, wuu soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaanu se doonaynaa waxaa yara aanu idinka ururino, sidii iminka xildhibaanku sheegay, cashuurtiinna laydinkaga qaadayo inay idinkuna si hagar la'aana u soo bixisaan si waxqabadka iyagu u sii labalaabmo.
Wixii aan ku ballan qaadnay inaanu fulino. Hore waxaa usoo arki jirteen inaanu waddooyin badan aan hirgelinay oo qaarna noo harsayin. Maantana labadii garoon oo waaweyn, saddex garoon buu markaa magaaladu yeelan doontaa waaweyn. Waxaana kalifay maadaama magaaladu ballaalatay, dhalinyarada magaaladu ay badatay, waxaanu ku khasbannahay maadaama naloo doortay magaalada inaanu dhalinyaradeeda u samayno facility meel ay ku ciyaaraan waaweyn oo ay weliba dan guuda oo ay iyagu leeyihiin oo hanti iyagu ay leeyihiin tay. Marka waxuun baan leenahay ilaashada, nala shaqeeya. Wuxuun baan leenahay cashuurtana ha la bixiyo. Intaa iyaga ka badan baa la qaban karaa haddii cashuurta la bixiyo.
Waxaanu leenahay bulshada magaaladu waa magaalo ballaadhan, way u baahan tahay garoomo badan. Waxqabadkana waanu ku suntannahay, waanu wadaynaa biidnillaahi baari. Waxaanu leenahay dadweynahana waxqabadka taageero nala shaqeeya.
Maanta dadweynahana waxaanu leenahay wixii xaafadaha xaggan ha usoo ciyaar tagaan, ilaa Hodan wixii ka soo Hodana xaggan ha usoo ciyaar tagaan insha Allah bismillahi kariim bisha dambe.
Inaannu halkaa ugu bedelno balligaas garoon kubadeed. Marka maanta dhismihiisii baa bilaabmaya, shirkaddii baa gacanta haddii ilaa ka saaraysa. Sidaa aweed waxaanu leenahay dhallinyarada Burcow, dhowr dhowr garoon baa maanta laydiin bilaabayaaye. Kubaddii waa inaynu cirkaa marnaa oo dadaalna. Mar haddii garoommada inoo bateen, in cayaartooyda inoo badataa, aynu noqonnaa Burco yaan laga badin.
Waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka ee xildhibaanada iyo xogayaaba kaa hore iyo kaa dambe labadaa garoon ee aad iyo aad ugu mahad celinayo dhalinyarada gobolka Togdheer inay magacoodii iyo maamuuskoodii soo noqdaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer, sidii aad isku dubnaan lahayd magaca iyo maamuuska wadi lahayd gobolka Togdheer, waa inaad noqotaan, waa inaad aragtaan taageerada laydii hayo dowladda hoosena hayso, shacabka reer Burcana idiin hayo. Waxaan leeyahay isku duubnaan iyo wada shaqayn iyo la tashi baan uga.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.